Saad ka warqabtaan, Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dib u Dhiska waxa ay ka wakiil tahay ama shaqadeeda ay tahay waa waddooyinka, horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha guryo tayo leh, isla markaana qiiban jaban oo ay dadku awoodi karaan. Runtii shaqada aan hayno iyo shaqada aad haysaan waa labadii iskaabi lahaa ama wada shaqayn lahaa si dalkan iyo dadkan loo horumariyo, dhaqaalihiisa kor loo qaado, inuu helo maalgashi dibadeed oo laysku halayn karo. Annaga wasaaraddeenna waxaan wadnaa shaqooyin tiro badan oo ay qayb ka tahay horumarinta ama dhismaha jidadka, mashaariico fara badan oo ay naga kaabaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa wasaaraddeenna ka shaqeeya oo runtii gacanta ku hayaan. Mashaariicda aan gacanta ku hayna waxaa ka mid ah dhismaha in ka badan 377 kilomitir oo waddooyin ah oo runtii aan ka wadno dowlad goboleedyada dalka, oo ah mashruuca uu Bangiga Afrika naga taageero. Waxaa ka mid ah waddada Dhuusamareeb Qaradhi oo hadda dhismaheedii aan dhowaan soo dhagax dhignay. Waxaa ka mid ah waddada Xarfo Gaalkacyo oo ayadan aan rajeynayna dhowaan shaqadii dhismaha inay bilaabato. Waxaan sidoo kale dhowaan bilaabi doonaa dhismaha waddada Beledweyn Kalabeer. Sidoo kale waxaa ku jirto Gaalkacyo oo Ceelguula oo ayadana qayb ka ah. Waa mashaariicda Bangiga Afrika uu runtii nagala shaqeeyo. Sidoo kale waxaan wadnaa daraasadda iyo nashqadeynta waddooyinka istiraatiijiga ah ee nagu xira runtii dowladaha dariska nala ah ama dowlad goboleed ee dowladaha dariska nala ah Soomaaliya. Waxay gaarayaan ilaa 1600 oo kilomitir oo iskugu jira feasibility design iyo dhowaan inaan bilaawno dhismaha waddooyinkii ugu horreeyey oo lasoo dhammaystiray nashqadeyntiisii. Waxaa ka mid ah waddada Somaliland ka tirsan oo runtii 90 kilomitir gaaraysa. Waxaan is leenahay shaqooyinkan waxay fududeyn doonaan in dalkan uu kor u kaco isku xirkiisa min gobol ilaa degmo,